Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa si rasmiya u daahfurtay istaraatiijiyadda hay-adda shaqaalaha dowladda lagu maamuli doono 4ta sane ee soo socota. Qorshahan istaraatiijiyadeed oo ah mid aada uga turjumaya qorshayaasha ballaadhan ee ka howlgelin doonto hay-adda shaqaalaha dowladdu ayaa waxaa daafurkiisa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, khubro, aqoon-yahan iyo qaar ka mid ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqaalaha dowladda. Wareyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda sare hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waan idin soo dhaweyneynaa. Ujeeddadu kolley oo lasii faahfaahin doonaa oo directionka aan u dhaqaaqi doono afartaas sanada hay-adda shaqaaluhu, waxyaabaha qaranka ay hayso iyo tiirarka u waaweyn oo ah, maxaanku dhahdaa, shaqaale weynaha ay ka mas-uulka tahay 29,000 ku dhow iyo hawsha ay qaranka u hayso hay-adda shaqaaluhu ayaanu halkan ku gorfayn doonaa haddii la idhaahdo. Taasaan isla waafaqi doonaa.
Maanta hay-adda shaqaalaha iyo shaqaalaha weynaha Somalilandba waxay u tahay maalin weyn oo halkan lagu soo bandhigayo qorshe howleedkii, qorshihii muddada dheeraa, qorshaha muddada dheer iyo xeeladihii lagu horumarin lahaa shaqaalaha Somaliland. Sidaa la sheegay, hay-adda shaqaaluhu inkastooy tahay institution madax bannaan, haddana wuxuu ka mas-uul yahay sidii shaqaalaha Somaliland tayadooda iyo kartidooda kor loogu qaadi lahaa. Istaraatiijiyaddanna waxay daaran tahay uun markaa horta tayada iyo kartida maxaa kor loogu qaadaya? Sababta kor loogu qaadaya waxa weeye adeega bulshada in la gaadhsiiyo. Somaliland imika waxaanu noqonay dowlad la aqoonsaday. Markaa mar kastaba inkastoo aynu kor u soconnay, iminkana shaqaduna inay shaqadii horena ka badato, adeega bulshada loo qabanayaana intii hore ka badanaya. Marka taas maan ka shaqayn doonaa sidii xirfadeedii loo dhisi lahaa.
Muhiimaduna waa intaa la taabtay iyo maadaama hay-adda shaqaaluhu ay hayso maamulka guud ee shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu hayo, maxaan ku dhahaa, kaalinta ugu muhiimsan ee dhaqaajisa wasaarad kasta iyo institution kasta ahdaaftiisa iyo qorshayaasha uu leeyahay. Cidda xaqiijisa ee qurxisa ee halkaa gaadhsiisa waa shaqaalaweynaha weeye. Istaraatiijiyadina waa tii lagu shaqayn lahaa ama qorshihii ay ku hawlgeli lahaayeen weeye.
Hay-adda shaqaalaha marka la yidhaahdo, waxaa kuu muuqanaya dhammaan shaqaalihii dowladda ayaa kuu muuqanaya oo magacoodii ay sitaa hay-adda shaqaaluhu. Marka hay-adda shaqaaluhu waxay samaysay istaraatiijiyadan aada u qiimaha badan leh. Waxaa nagu hagayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, isaga mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinayaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii madaxdii kale iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay.
Runtii waa istaraatiijiyad wakhtigeega kusoo beegantay, waxaana xusid mudan in lagu hagaajiyo, lagu adjust gareeyey xataa mandate-ka la doortay dowladda, waayo hal sana iminka dowladda tegey. Istaraatiijiyaddu waxay focuska saaraysaa ama culayska saaraysaa 4ta sane ee xukuumadda. Marka waxaad arkaysaa in si wacan looga baaradegay.
Waa qorshaha ugu mudan hadduu qorshe jiruu qaranku leeyahay, waayo howlwadeennada ama shaqaalaweynaha qaranku waa halbowlaha iyo halkaaynu ka duulayno. Markaa qorshahooda oo aynu mudnaanta saarayno sidaynu kor ugu qaadi lahayn xirfadooda, isku markaana aynu daahbeyn ugu samayn lahayn, waa arrin aynu runtii u baahnayn.
Runtii annagu dee agaasimayaal ahaan waxaanu nahay madaxii shaqaalaha ee wasaarad kasta ama hay'ad kasta. Marka dee si dhow ayaanu runtii u hirgelin doonaa balaankiina iyo qorshihiina wixii naga tacalluqa annaga.
Dee horta runtii maanta waa maalin weyn. Maaha maalin hay-adda shaqaaluhu ay leedahay ee waxa weeye waa hay-ad, waa maalin qaran. Maxaa yeelay qaranka ilaa madaxweynaha laga soo bilaabo waa shaqaale. Marka qaranka waxa wada ee rangaraynaya waxa weeye runtii waxa weeye waa shaqaale. Marka istaraatiijiyaddii iyo nidaamkii lagu dhaqeeyey.
Soo bandhigiddiisu runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Istaraatiijiyad kaleba doonan mayna. Mar haddaa inoo diyaariseen, tanun baanu idinla leenahay, ad kula dhuuqaynaa haddii la idhaahdo. Runtii waanan runtii soo dhowaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa.
Runtii maanta waa maalin weyn oo waa muhiim. Waxaynu halkan maanta lagu soo bandhigay istaraatiijiyaddii hay-adda shaqaalaha dowladda, ama si kale haddaan u dhigno, istaraatiijiyaddii shaqaale weynaha dowladda, oo ma aha dee institution, ma aha institutionkaasun istaraatiijiyadiisii, de waa national oo shaqaalaha. Marka somehow si kale marka loo eego, istaraatiijiyadani dee waa tii qaranka ee shaqaalaha. Marka waa mid aynu dhammaanteen dee institutionadoo dhan baa wadale halkan jooga iyo kuwa inaga maqanba, waa mid aynu qayb ka nahay. Waananu idiin hambalyaynaynaa in maanta aad istaraatiijiyadan inoo diyaariseen.
Sababta istaraatiijiyaddan aa u samayseen markaan akhriyey waxa weeye waxaad xoogga saaraysaan tababarka. Markaad shaqaalaha u diraysaan macadka shaqaalaha, macnaheedu waxa weeye in matoorkii baska aynu weyneynayno si uu xoog weynaado. Markaad shaqaalaha ku qaadanaysaan aqoon sida ku xusan istaraatiijiyadiina ama merit oo aydan ku qaadanayn yaa taqaanaa, sida himiladiinu tahay halkan idinku qoran mustaqbalka in shaqaalaha lagu qaato aqoontooda, yaad maxaa taqaanaa maaha kuma taqaan. Hamigaas ujeeddadiisu waxa weeye inaad hubisaan inaynu helno darawallo wanaagsan oo kaxayn kara baska dowladnimadeenna oo shaqaalihii ka dhigan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda istaraatiijiyadani ay leedahay.
Marka insha Allah inaguna waxaan filaynaa inay noqon doono the best editors of the strategic plan. Qof kastaa wuu eegayaa, waa la fine-tune garaynayaa, wax kastaynu ku aragno waynu wanaajinaynaa ilaa aynu helayno one of the best strategic plan in Somaliland, in the Horn of Africa and in Africa as well, insha Allah. Marka waxaan doonayaa strategic plan aad u qurux badan inaan yeelano haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin aan baday halkuu aaday way ula ekoonad. Ma doonayno inaan ku shaqayno way ila ekoonayd iyo sidan baan moodayey iyo sidan bay ahayd. Waxaynu samaynaynaa waddo cad oo halkay ka dhaqaaqaysa aynu garanayno, oo halkay ku dhammaanaysa aynu garanayno, oo siday u qiimeynayna aynu garanayno, oo waxa ku baxaya aynu garanayno. Istaraatiijiyaddu markii koowaad waxay ka bilaabantay inagoo ka jawaabayna su-aasha "Where are we now?" Hadda halkee baynu taaganay? Taasaanu qiimeynay, taasaa dhinac walba laga istaagay. Markay taasi soo baxday ayaa haddana waxaa la isweydiiyey su-aasha kale ah: "Where do we want to go?" Halkaynu doonaynaa inaynu aadno? Halkaynu doonaynaa maxay inaynu gaadhno? Taa markii laga jawaabay ayaa haddana waxaa la isweydiiyey: "How do we get there?" Halkaas sidee baynu ku gaadhnaa? Tiibaa iyadana la qoray, qaabkii halkaa loo gaadhayay. Dabadeedna haddana waxaa la isweydiiyey: "How do we know that we are where we wanted to be?" Sidee baynu ku ogaanaa inaynu gaadhnay halkaynu doonay inaynu gaadhnay? Tiina waa la qoray. Dabeedna haddana waxaa la raaciyey costkeedii iyo kharashkeedii. Istaraatiijiyadda maanta aynu joogno lacagta ku baxaysa ee loogu talagalay waa lacag 26 milyana muddo 4 sano ah. Waa very ambitious plan u baahan in wixii ku baxayay la doono. Miisaaniyadda hay-adda shaqaalaha dowladdu waa 1 milyan sanadkii, oo 85% kharash shaqaale ku baxaa, mushaar shaqaale, 15% unbaa hawl socodsiina. Waad garan kartaa dadaalka noo yaalla iyo hawsha noo taalla. Sidoo kale waxaan doonayaa hay-adda shaqaaluhu inay yeelato culture of innovation and creativity, meel hal abuurku ka soo baxo oo qofku shaqadiisa mar walba uu hal abuur ku daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Saa aynu sheegnay, adeegga ayaynu daadejin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ku shaqayn doonaa insha Allah 4ta sane soo socda, innagoo muddaxileedka xukuumadda doonayna inay istaraatiijiyadan haddii Ilaahay la yidhaahdo la dhammaato.
Istaraatiijiyadan hay-adda shaqaalaha dowladdu ay maanta daafurtay ayaa la filayaa inay wax badan ka bedesho hanaanka shaqaalaha dowladda Somaliland. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bila aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.